Maanta ilaa 18 gantaal yay magaalada Tel Aviv ku garaaceen Xamaas. Ciidamada dallaayadaha ku booda ee maxaan ku idhahdaa Oo ya Kuwan haa, baalaleyda ku duulahaya iyo guutada kale oo ah commandos, laba saldhig ciidan, Aba Galili iyo Hermon, labadaba waa la duqeeyay.
Mootooyinka wata. Kuwan mootooyinka wata.
Ciidanka Israa'iil ku jiray askari kagama jiro.
Waay. War nimanka balaayo aan yaray baa qabsatay.
Haa.
Hey.
Labada gantaal lama ku dhaceen. Xeradiiba way ka yaaceen, askari qori qaatayna ma jiro. Nin walba lafihiisuu la orday, waxbaa baallaha iga yaacay, ma maqashay? Hubkii iyo gaadiidkii iyo saanadii ay wateen yaa Ilaahay ka dhigay ilaa ay dheheen waa nala taagay, oo xataa baabuurkii sheelaraha marka la saaro waa dhaqaaqi waaye.
Hey.
Dhagaxa, war dhagax saara balsu gaarigu u qaata sheelaraha. Waa dhaqaaqi, waa yani waa nala falay.
Taagid maxaa la Hey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee weerarkii ka dhacay ee wadanka Israa'iil lagu qaaday ee ay qaaday xaqlayaasha Xamaas ayaynu eegi doonaa, iyo bal xogihii ugu dambeeyey iyo meesha xaalku marayo ilaa iyo hadda inta la ogyahay ayaynu ka warrami doonaa. Sidoo kale qaybaha dambe barnaamijkana waxaynu isbarbardhig bal ku samayn doonaa dagaalkii 25-kii August iyo dagaalkii 7-dii bishan maaragtay, midna uu ka dhacay gobolka Sool, midna uu ka dhacay wadanka Israa'iil. Bal arrimahaasi aynu eegno. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo geestan iga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, u dhow.
Xaalka hor?
Way kala deganta.
Way.
Oka.
Dagaalka Israa'iil baad ku maqnayd baan?
Maya.
Mise kii Gooja Cadde baad ka soo laabatay?
Maya. Maya, mid lama aadin, waa iska joogay.
Way, bal hadda Aynu dadka la wadaagno inta ilaa iyo hadda aan xog ka hayno weerarkii cuslaa ee lagu qaaday Israa'iil, oo dabcan noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa inta la ogyahay taariikhda dhow ee Israa'iil lagu qaado.
Meelaha iska qoomay.
Ilaa iyo hadda maxaa la ogyahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. 7-da bishan aynu ku jirno, mashaqadii ay Xamaas kula kalahday dhulka la haysta ee reer Falastiin weli way socotaa. Waxaana filayaa yacni marka si dhab ah loogu kuurgalo hawsha ilaa iyo hadda xaqiiqooyinka iyo sida ay wax u socdaan wax badan way dadan yihiin. Waxyaala uun yaryar oo warbaahinta loogu talagalay ayaa maaragtay to Yaa haa, yaa la helayaa.
Dhacay.
Si guud dee muuqaalada aan kontaroolayn ee laga yaabo qof inuu isagoo oo meel marahaya inta la kulmo uu kamarada ama mobilkiisa ku duubo mooyaane, si guud xaaladdu waxa weeyaan way xadidan tahay labada dhinacba. Israa'iil dee awal hore weligeedba way xadidnayd. Si lamida dee kuwanana waaba kasii xag jireenba qoladan la yidhaahda Xamaas. Marka taasi wax badan ayay maaragtay to in meelaha la kala joogo iyo sida xaalku uu yahay yacni la ogaado yay adkeynaysaa. Laakiin inta la ogyahay waxay tahay in dagaalku uu weli u socdo sidii ugu adkayd oo laba dhinac uu ka socdo dagaalku: dhinaca hawada oo ay Israa'iil ka wado iyo dhinaca dhulka oo ay ka wadaan Falastiiniyiintu.
Hawada yaa ka wada?
Hawada Israa'iil baa ka wada oo gantaalada iyo diyaaradaha iyo wax kasta oo ay maraakiibta wax walbay ka tuuraysaa.
Waa ko.
Waxaasoo dhan waxay ku wada hoobanayaan magaalada la dhihi jiray Gaza ayay ku hoobanayaan. Magaaladii meel bannaan ma leh Gaza ahayd gebigeediiba.
Waa dhulka la dhigay.
Yacni dhulkaa la dhigay inteedii badnayd. Maxaan ku idhahdaa to dhagax soo faniinay iyo daar soo duntay iyo gantaal aan qarxin baa meel walba xidhay. Xataa baabuurtii ambalaasta ahayd ee dhaawaca iyo meydka kala daabuli lahayd ayaa iyaga naftirkoodii la duqaynayaa. Isbitaaladii way buuxsameen, jidadkii way buuxsameen, meel walba waxay noqotay yacni goob un mashaqa ka taagan tahay. Dadkii hadday dhahaan waa qaxaynaa, gantaallaa ka daba tegaya oo kuwii qaxayna laynaya. Halkaasaa marka kodadaa yartaa yaa layskula meeraysanaya. Markii intaa laga gudbo, dagaalku weji kale ayuu hadda yeeshay sida muuqanaysa. Maanta ilaa 18 gantaal yay magaalada Tel Aviv ku garaaceen Xamaas.
18 gantaal?
Haa. Waxaa gantaaladaasi ay qaarkood ku habsadeen Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yidhaahdo, Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn diyaaradaha ee Israa'iil, halkaasi oo dadku ay ka qaxayeen. Dadkii Israa'iil ee maxaan ku idhaahdaa to ku noolaa dhulkan waxaa ku dhacay masiibo. Masiibo kugu dhacday ma maqashay? Tiyoo sideedii ah yaa ku habsatay.
yaa ku dhacday,
Dadkii guryihii bay ku xidhan yihiin, xataa musqulihii inay galaan baa adkaatay. Qaar godad bay ku jiraan. Labada qol ee isku dhegan dadka, labada qof ee ku kala jirta, ama nin iyo xaaskii ama nin iyo caruurtii, ma kala warhayaan. Mahe Ma kala warhayaan.
Kala warhayaan.
Labada qol ee isku dhegan bay ku jiraan.
Waa kala go'doomeen.
Waa kala go'doomeen. Labada qol bayna ku jiraan oo isku dhegan. Mid albaabka furi kara oo dhihi kara midkii kale war maxaad qabtaa ma jiro. Hadda wax ku dhacayna ma lehe, ogow.
Cabsiyo ruux baa ku dhacay.
Ha, kuwa dhulka hoostiisa galay weli dhulka hoostiisa ku jiraan.
Oo ka soo qaylinaya.
Ha. Mid waliba meel buu fadhiyaa, halkaasuu maxaan ku dhahay madaxa iyo jilbaha iskula jiraan.
Mucjisaa la kulantay.
Ha. Waayo weli hawshii baa taagan. Iyada oo ay sidaa tahay, dagaalkii lugta ilaa 11 goobood ama saldhig ciidan oo ay la wareegeen ciidamada Cizzuddiin Al-Qassaam guutada la yidhaahdo iyo Aljihaad, weli waxaa ka dagaalamaya nimankii Ha.
Xamaasti.
Yaa ka dagaalamaya. Shalay dhacdaa ku dhacday inkaaran Israa'iiliyiinta, taasi oo ahayd hubkii iyo gaadiidkii iyo taangiyadii baa lagala wareegay mugta.
Wixii baa laga furtay.
Haa. Ciidan Israa'iiliyiin ah yaa laysaga soo dhigay, taangiyadooda inta lasoo kaxaysta.
Yaa ciidan Israa'iiliya la iska dhigay.
Israa'iil baa laysaga dhigay. Iyagoo meesha jooga oo dee luuqadana malahayga dee way is yaqaanaan. Oo sidii loo socday oo la isdhex galay gudaha, markii laysu galay ee ciidanka isdhex galay unbay balaayadii midmadoobay ka soo baxday, afka xidhnay.
Waa mucjiso weyn.
Haa. Kuwii jaantay rogeen Israa'iiliyiintii. Meesha adigu waa laysku dhex yaacay oo dee ninba ninbuu ku tuujiyey oo wixii adigu kala badbaaday waa kala yaaceen. Israa'iil wixii ba intay u timid ba isla duqaysay.
Wixii meesha joogayba.
Dee ciidankiisa laysuma dhex gelin. Ciidanka dhexdiisa xabad kama bilaabay. Ciidanku taangiyuu wada wataa, baabuurtii gaashaanayd buu wada wataa, calaamadihii iyo astaamihii Israa'iil bay wada wataan. Saldhigganoo la qabsaday unbaa ayr baabuurta laga soo fuulay, meel dheer ba Dee waaba ciidanka Israa'iil oo caadiya.
Cid wadataba lama yaqaan. Marka Israa'iil baa waxaa keentay inay ciidankeeda duqayso.
Dee qasab bay ku noqotay, sababtaa wixii lama kala garanayo baabuurtan yaa wata. Waxay taasi kaloo horseeday in saldhig kale oo ciidan oo ciidanka Israa'iil oo nabad u jooga ay joogaan in iyadana diyaaradihii Ay ku bilaabeen, haa, sababtoo ah khalkhalkii iyo shakigii iyo cabsidiibaa yaa maxay noqotay wax xadka ka baxsan.
ay ku bilaabeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ciidankii Israa'iil oo iska degan oo aan looba dhoweynba baa diyaaradihii gantaalada dhaceen ku basiya ise baabuurta soo kaxaysane.
yaa gataalala
Meesha weli dagaaladu marka waxay ka socdaan deegaamadii ay ka socdeen. Sargaal u hadlay kooxdan la yidhaahda Xamaas oo ka hadlayay yani gantaalada ay ku garaaceen maanta Ben Gurion ay ku garaaceen ama magaalada Tel Aviv iyo nawaaxigeeda ay ku garaaceen, waxa uu sheegay dagaalka inay sii wadayaan ilaa hadafka ay leeyihiin ay ka gaadhayaan, oo ah in ay xaqiijiyaan yacni Xornimada dhulka reer Falastiin.
xornimada dhulka Falastiin. Waay, maasha Allah.
Soomaadan garan, yacni magaalo la burburiyey iyo caruur la awal horeba waxa hadda nagu dhacahaya ma aha wax cusub buu taagan yahay. Sideedaba haddaad moodaysaan waxan inay wax cusub yihiin, haddaad moodaysaan awood Israa'iil ay ka dhimi jirtay ama ka dayn jirtay dadka reer Falastiin in ay maanta u isticmaalayso, wixii nagu dhici jiray unbaa nagu dhacay. Guryaha la duminaya, carruurta la leynaya, maatada la leynaya, isbitaalada la duqeynaya, intii unbaana socota.
Sax weeye.
Okay, sidaa daraaddeed nama cabsi gelinayso. 10 qof hadday soo hadho, 10kaasaan xarago ku noolaanaya. Israa'iilna dhinaceeda dagaalka waa sii wadaynaa bay taagan.
halkaa intaada halkaa intaada Ka bixin marka su-aalaan kaa weydiiyey. Jaamacow, Sida uu sargaalkaasi Xamaas u sheegay, Xamaas u hadlay, uu sheegay, waxaan dhacaya waa wixii hore u dhacayay. Falastiin iyo Israa'iil kow iyo laba uma ah waxan inuu dhex maro oo iyaduna ay maati duqayso, iyagana laga argudo. Muxuu kaga duwan yahay kani wixii hore dhacay?
Dee wuxuu kaga duwan yahay kani Jundullaahi yaa ka qayb galay. Ciidamada wada duulahaya soo ma arag, rag iska duulahaya, wadaad tima kala jeexan oo ayaan dhexaasa dhihi jiray waa duulahaya.
Wadaadka Hargeysa jooga?
Haa. Wadaadkii.
Wadaadka suufiga.
Wadaadkii isagu been buu sheegahay.
Wadaadkaasi nin
Awliyadii ma iska daa, been buu isagoo duulahayaan arki lahay sida kuwan oo kale.
Oo hore inuu duula.
Maalin dhaweyd buu mar kale hadlo wuxuu yidhi Maya, been bay ahayde, hadduu duulahaya waa arki lahay.
Runtiisa nalama gashanin. Dee Wuu duuli lahaa, kuwanba way duuleen, maxaa ka duwan?
Hadda Toddobaadkan aan duulahaya, 2 toddobaad baa laga joogaa.
Hadda arma kuwan duulay ka mid yahay?
Maya, kuma jiro, ma jiro meeshaasi. Fiiri, ciidamo duulahaya Soomaaliya oo mootooyin ku duulaya oo maxaan ku idhahdaa, marwaxadna dhabarka ku wata, matoor marwaxad, matoorkii cajinta dhugdhugleeda ahaa oo kale bahal ay wataan, qori baa u saaran, way duulayaan, halkanay ka boodayaan, ilaa intaasay soconayaan. Awood Ilaahay oo mucjizo ah oo rabbaaniye ah ayaa lagu xoojiyey mootooyinka iyo ciidanka. 10 nin ayaa 1000 askari meel ay joogto iyo 10 nin gelaysaa. Eeg, 1000-ka askari ma aha askar caadiya, ma aha, waa askar kumandoos iyo ciidanka sida gaarkaa u tababaran iyo kuwa isha wax ka toogta iyo kuwa maxaan ku idhahdaa dadka timaha ka rifa iyo isugu jiraan baa lagu leeyahay. 10 wiil baa dhex gelaysa kalahaad. Tani marka waxay kaga duwan tahay dagaaladii kale. Yacni muddo 80 sano ku dhawaada ha la haystaa Falastiin. Intii yacni la aasaasay laga soo bilaabo 1948kii, aasaaskii Israa'iil laga soo bilaabo, Israa'iil khasaaraha maanta gaadhay horey uma gaadhin.
Shalay dhimashadeedu waxaa la lahaa waxay maraysaa 700 iyo above. Falastiiniyiintana waxaa la lahaa 300 iyo wax bay maraysaa. Marka waran different ama farqiga
Dhinaca khasaaraha dhan walba horta wuu sii kordhayaa, waa la isku dhowdhow yahay. Hadda Israa'iil waxay maraysaa, sida iyagu ay sheegeen, warbaahintoodu ay sheegeen, sida iyaga warbaahintoodu ay sheegeen, 800 iyo Iyo siyaaday maraysaa iyo 2500 oo dhaawaca ayay iyagu marayaan.
iyo siyaada.
Waxaa kaloo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay 138 qof oo laga qafaashay Lala tegey 138, maxaan ku idhahdaa, maxaabiis siyaasadeed, maxaabiis dagaal ah.
oo lala tegey.
Waa sida iyagu ay sheegeen. Laakiin qoladan Islamic Jihaad keliya waxay sheegatay inay 40 haysato ciidamadii kumandooska ah ee maxaan ku idhahdaa to.
Waxa ma kooxa badan baa galay meesha.
Meesha dee Falastiiniintu malahayga beelbeel bay u dirirhayaan baan is idhi.
Ma sideena beelebeeleley?
Sidaa un baan is idhi. Alrayis qole la yidhahdaa jirta. Alrayis qole la yidhaahdo ayaa jirta. Islamic Jihaad baa jirta. Xamaas oo laba garab ah, garabka militariga iyo garabka siyaasadda. Garabka militariga intaasoo guutaa, guutooyinka ugu maaragtay muhiimsani waa guutada la yidhaahdo Cizadiin Alghazaam, oo maxaa ku yidhahdaa to isugu jira saddex ilaa saddex afar ciidan bay isugu jiraan. Ciidanka gantaalada tuura oo iyagu gantaalada haya, qaybta injineeriyada, guutada injineeriyada oo kuwa gantaalada sameeya ah, ciidamada dalaayadaha ku booda ee maxaan ku idhahdaa Oo ya Kuwan haa, baalaleyda ku duulahaya, iyo guutada kale oo ah commandos.
Mootooyinka wata. Kuwan mootooyinka wata.
Guutada commandoska. Waa afartaa qaybood bay isugu jiraan inta la og yahay. Waxaa ka baxsan marka guutooyinka kale ee caadiga ee lugta iyo maleeshiyaadka iyo waxyaalahaasaa ka baxsan. Cududii iyo awooddii ay Israa'iil lahayd ayaa waxay ku burburiyeen wax ka yar, yacni maxaan ku idhaahdaa, gelin.
Maalin gelinkeed.
Maalin gelinkeed wax ka yar. Waxay gebi ahaanba saaxada ka saareen systemkii difaaca cirka ee Iron Dome la dhihi jiray. Waxaa gebi ahaanba ay digada ka dhigeen kalsoonidii iyo jiritaankii hay-addii la dhihi jiray Mossad.
Sirdoonka.
Ee sirdoonka Israa'iil. Iyo maxaan ku idhahdaa to Shayba mid la yidhahdo, Shaabah wax noocaasa la yidhahdaa, Shabah yaa la yidhahdaa, oo iyaduna sirdoonka guud waa sirdoonka sirdoonada ahaa ee dhulka oo gudaha iyo yani dibaddaba qaabilsan. Mossad dibadday qaabilsan tahay iyo wararka xog aruurinta dibadda, wax oo dhan bay dibadda ka dhigeen. Sargaal Masar ah ayaa maanta hadlo, wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Israa'iil Masaaridu waxay u shaqeeyaan moogta Israa'iil.
Ya.
Masaaridu waa qayb Israa'iil ka mid ah, waa nimanka Israa'iil ku degan tahay meesha.
Masaarida soo Ma Egypt?
Masaarida, haa. Haa, maamulada hadda jira de, masaaridii hore kama hadlayo, tan hadda joogtan sheegaya.
Marka madaxweyne Cabdifatax Siisi dheh.
Iyo kii ka horreeyeyba Mubaarak ahaa, Xusni, waa labadaba Israa'iiliyiin wey. Kan hooyadii baa Israa'iil ah, reebtay u yihiin. Waa confirm taa. Soomaadan garan. Sargaal Masar ah wuxuu yidhi sirdoonka Masar, waxaan jeeda Israa'iil, waxaan u sheegnay in wax ay dhici doonaan, weliba wax weyn ay dhici doonaan oo dhagaha faraha la gasho. Annaga carab waxba nama yeelaysa dheh. Waan ku celinay buu yidhi, haddana digniintii waan siinay buu. Tan waxaa sheegtay Israa'iil ayada naftirkeeda oo xaqiijisay oo tidhi xogta waa haynay, laakiin in balaayadani dhacayso maana ogeyn, waaba guuri lahaynba. Qof Israa'iiliyaba looguma imaadeen carrada. Haddaan ognahay inay isla wax u dhacayaan, Waaba sii guuri lahayeen.
waaba sii guuri lahay.
Soomada garan. Tani marka waxay muujinaysaa isdhigashada iyo sida kibirka ay maaragtay iyo isla weynida ay Israa'iil u muujinaysay bay iyo maaragtay tani muujinaysaa. Adduunkii intiisii kale dhan waliba dee qolo waliba waxaa la go'aamiyey Falastiin in la isugu tago oo Falastiin lagu goobto. Dagaalkii marka hadda xilligan weji kaluu yeeshay. Saacaddan hadda aan hadlayno Weji kale ayuu yeeshay.
Muxuu yeeshay? Oo ah?
Durba dagaal caalami ah ayuu isu bedelaya. Garoonkii diyaaradaha ugu weynaa ee Jarmalka waa la xidhay. Galabtaa la xidhay.
Jarmalkii ah?
Jarmalka. Iiraan baa tidhi waa weeraraynaa.
Ma Israa'iil weerarta?
Ya. Dee waa dowladaha u gurmanaya, Maraykankiina gurmud iyo ciidamo soo diray. Waxay dowladda Maraykanku xaqiijisay in mid ka mid a generaalada sare ee Maraykanka ay ku tukadeen nimanka la yidhaahdo Cizudiin Alqasaam, beerka kala baxeen.
Haye, way dileen?
Haa.
Haye, Maraykan buu ahaa?
Maraykan buu ahaa. Sargaalkii ugu sarreeyey Maraykanku ahaa. Waxaa dowladda maamulka sahyuuniyadda Israa'iil ay ku dhawaaqeen goor dhoweyto oo daqiiqada ka hora in dadka degan aagga Giligili, Galiili, aagga deegaanka Galiili ee xuduudda ay wadaagaan yacni Lubnaan ay xadka kala leeyihiin inay aqalada xidhaan oon qof dambe soo bixin ilaa amar dambe. Sababtu waa maxay? Waxaa la aaminsan yahay ama waxay sheegeen in ay soo galeen dhulkaas ciidamo hubaysan oo dhinaca Lubnaan ka soo gudbay. Waxaa gantaallo culusi ay ku dhaceen isla maanta duhurnimadeedii laba saldhig ciidan, Aba Galiili iyo Hermon. Labadaba waa la duqeey. Ciidanka Israa'iil ku jiray askari kagama jiro.
Waaye. War nimanka balaayo aan yarayn baa qabsatay.
Haa. Labada gantaal lama ku dhaceen, xeradiiba way ka yaaceen, askari qori qaatayna ma jiro. Nin walba lafihiisuu la orday. Waxbaa baallaha iga yaacay, ma maqashay?
Waa si
Ciidamo malaa'ig Ilaahay unbaa baallaha ka yaacaysa. Way didayaan marka magaalooyin dhan oo didahaya Soomaa aragoo Israa'iil ah, ciidamo dhan oo saldhigyo haahe oo saldhigyo ku jiray oo askari qorigiisii qaatay uuna jirina didaya un Soomaa arag adugu.
Gawaaridii garab Baallaha laga yaacay.
Mucjisada, haa, wax didinayana arki maysid, wax dabada ka wada dadka iyo wax caydhsanaya hal qofna Allaha ka dhige indhahaagu qaban mahayaan.
Iyagii baa yaacaya.
Ayagun baa yaacay banaano, dhulkuna ma ojiniyo, ma aqaane geedihii wax ka diirtay. Dhulkuna waa banaan. Dadkii waa loogisi un baad moodaa.
Waago.
Weli maaragtay loogisi meelahan telefishinada laga soo daayay tirada badan.
Tan mase maara joogta.
Ha, ee kala yaacyac, kala guurguurta. Sanadba meel bay u guurtaa ba la yidhahdaa mowda. Loogisi geediya un baad moodaa.
Mase maara Serengeti u dhaxaysa.
Haa. Labadaas saldhig way ka baxeen ciidamada Israa'iil.
Way iskaga yaaceen.
Way ka yaaceen. Dadkii deegaamadaas ku dhowanaa, gaar ahaan Galiili magaalada la yidhahdo iyo deegaamada ku xeeranna, guryihiina ha ka soo bixina la yidhi. Waxaa soo gelaya oo meelaha imaan karaya ciidamo hubaysan oo dhinaca Lubnaan ka soo gudbay oo soo galay gudaha Israa'iil. Cid difaacaysaana ma jirto oo ka hortegaysa, gantaallo inuu loo dira mooyaane. Bal gantaalku ninkan xaguu ku arkayaa? Gantaallay la raadinayaan halkii qof ee soo galaba. Israa'iil diyaarad iyo gantaal yay ku dhex raadinayaan mooyaane ciidan loo diraa ma jiro. Ciidankii loo diraba waa wax kale unbaa Ilaahay U muujinayaa.
Balaayo kalaa ku yaacaysa. Waayey, bal aan ka gudubna hadda Israa'iil jabkaasaa ku dhacay, jabkan Allah u siiyaaday aan leenahay. Waxaa aad ilaa iyo shalay baraha bulshada u haystay laba sawir oo laba jenaraal oo dagaal, laba dagaal lagu kala qabtay, Faysal Cabdi Bootaan iyo nin janan ahoo lagu qabtay shalay.
Nimrod Leon.
Maxaa la yidhaha?
Nimrod.
Haye, Nimrod iyo Faysal. Maxay tahay sababta la isugu soo qabanayo? Nina nin Soomaali ahoo dagaal dad Soomaaliyeed oo muslimiina dhex maray lagu qabtay buu ahaa, nina nin Yuhuuda oo maaragtay dad muslimiina qabteen buu ahaa. Maxay tahay xikmadda ku jirta in lasoo garbardhigo?
Horta dagaal waa un dagaal. Mar haddii la isdiriro, adigu ama Yuhuud la dirir ama walaalkaa la dirir, ninku dilayaa waxba kuuma hayo, walaalnimo ma shaqayso. Hadday hooyadaa yaabaha dhaleen ood isdishaan, dee waa kiinii la hormara uun.
Waa isdisheen.
Dagaal iyo isdil waa isdil wey. Meesha ma taallo, maxaan ku idhaahdaa, waa Soomaali iyo waa kan iyo Iyo waa Muslim iyo ma yaalaane.
Muslim.
Mar haddii dagaal laysugu badheero oo baangadaha laysu qaato, dee waa kolba kii ku horeeya. Labadan dhacdo, dhacdada
Faysal lagu qabtay
7dii
25-ka August.
October iyo maxaan ku idhaahdaa to 25-ka August, waa laba dhacdo oo horta cajaa'iba wey. Waa laba dhacdo oo laba dhinac oo wax ismooday, laba dhinac oo wax ismooday uu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga tallaabo qaada. Laba dhacdo oo kooxo kibray, awood isu yar maaragtay muujiyey inay leeyihiin awood, ayaa eg. Bani aadamka Ilaahay wuu daayaa, wuu daajiyaa, way daaqaan, Way kibraan, gafuurkay taagaan, way isla weynaadaan.
Hawsa dheereeya.
Babababa markay maalmo waa la qabtaa. Marka la qabtana si adag baa loo qabtaa. Somaliland way kibirtay, waxbay ismooday, waxayna ahayn bay iska dhigtay. Dad islaameed oo wax ay ku haystaan aanay jirin iyo annagaa idin xukumayna 8 bilood madaafiic ula dhacayeen oo maatada iyo maxastii iyo dadkii ay u baabi'iyeen. Kuwii noocaas ahaa ay dhibaatada ku hayeen baa Ilaahay gacmahooda ku cadaabay. Kii ugu sarreeyey iyo kii ku xigay iyo kii kale ee ku sii xigay, saddexdii sargaal ee ugu sarreysay yaa kuwii ay ku kibrahayeen ee ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, waa baabi'inaynaa, yaa Ilaahay gacantooda geliyay iyagoo weliba nool nool. Hubkii iyo gaadiidkii iyo saanadii ay wateen yaa Ilaahay ka dhigay ilaa ay dheheen waa nala taagay, oo xataa baabuurkii sheelaraha marka la saaro waa dhaqaaqi waaye. Dhagax, war dhagax saara balsu gaarigu u qaata sheelaraha. Waa dhaqaaqi, waa yani waa nala falay. Soomaadan garan. Tani marka waa awood rabbaaniyahay ahayd. Allah wuxuu kugu cadaabayaa kii adiga aad isku dayeysay Inaad dulmido aad isku dayeysay, yo adigii Allah kugu cadaabaya oo laguu adeegsanaya.
Dulmaysa gacmihiisa.
Markaasaa waxaa lagu tusinayaa inaadan waxba ahayn adduunkan, inaad kibirta laguma keenin. Alkibru ridaa'i buu yidhi Alle. Ilaahay baa iskale kibirka, cid kale oo sheegan karta ama kibri karta ma jirto. Saldanad baan ahay iyo ugaas baan ahay iyo beelda waa iska sheegan kartaa, laakiin ma kibri kartid. Haddaa waa ku dilaya, Ilaahay baa wax dila. 8 bilood ayaa waa ku dilaynaa, annagaa idin xukumayna, annagaa saan doonna idinka yeelaynaa, lala kor taagnaa. Saacado saacado ayaa wixii cudud iyo awood iyo itaal ahaa uu Ilaahay inta ka faramaroojiyey ayuu kuwii kale ku wareejiyey.
Haddii rag diriray oo kala adkaadan bay
Soomaaliga maya, awood Allah ku jirta meesha. Waa run, rag waa diriraa, laakiin sabab baa meesha taalla, awood kalea ku jirta. Awood rabbaaniye ah yaa ku jirta.
Qolaa kibirka laga jafay.
Haa. Ka guulaystana waa imtixaan bay ku tahay, waa lagu imtixaamaya. Ka laga guulaystay ee dharbaaxadu ku dhacdayna imtixaan bay ku tahay. Labada waa imtixaan. Mid waliba waxaa la rabaa inuu imtixaankan siday tahay uga gudbo, oo kii guulaystayna uu Alla inta ugu mahadnaqo oo alxamdulilah yidhahdo, uusan wixii uu ku jabay kii ay ishayeen Uuna samaynin.
una samayn.
Kii jabayna waxay ku tahay wixii uu ku jabay inuusan dib ugu noqonin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa Ya haahe.
Allah ugu noqday ilaah.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa walba dabaan lagu guban dambaskiisa lagama cararo.
Xala lagu
Haa. Somaliland yacni wax qaadasho inay ugu filaato iyagoo taagtaagan Tan ka dhacday Israa'iil waa tabtii Gooja Cadde, wax ay kaga duwan tahay male.
Say u tahay?
Waxay un kaga duwan tahay in mootooyin loogu daatay, mooto ftar motoorka ku wadato. Sooma garan? In loogu daatay oo kuwana mootooyin mayna haysanin, laakiin waxay haysteen gaadiid dagaal. Intaa un bay ku kala duwan yihiin. Laakiin marka aad fiiriso taangiyadii, eeg taangiyadii iyagoo lagu jiraa kuwii ku jira laga soo wada saaray Gooja Cadde. Mid midaan arkayna gaari BM waday oo "Salaamu calaykum" uu leeyahay, mid reer bari ah oo reer bariga waa nin balaaya moogtahay. Qorina waa ku haya, kaamarana waa ka duubaya.
Salaamu calaykum uu leeyahay.
Warhaadhi, salaamu calaykum.
Ay, waa arkay ninka gaariga BM-ka wata. BM-ka yar.
Haa. Soo garan? Yacni meesha wixii ka dhacay waa tusaale yaroo kooban weeyaan. Beebeeyada iyo taangiyada iyaga oo socda ayaa ragga lagala degayey oo laga bixinayey. Taangigu isagoo socda yaa inta wiilashu ordaan oo fuulaan yay kala dhex baxayeen, maxaan ku idhahdaa, kaaraha. Tabtiyoo kalaa ka dhacday halkana, ilaa toddoba saldhig oo sidoodii oo dihin ayaa loo daatay, soo maaha? Ciidankii askartii waa aragtay, waan maranaya muuqaalada la baahinayo, suuragal ma halkan inaan hadda ku baahino, laakiin waxaa arkaysaa askarigii oo nool oo inta sal iyo qar la qabto
laga soo dhex tuuray.
Saldhigaas meeqa nin baa qabsatay mataqaanaa? Gebigiisaba 12 nin.
Ma saldhigga dhan?
Saldhiggaa dhan ee muuqaalkaas laga soo gudbinayo nin 13aad kuma jira.
Haya.
Soomaadan garan? Meydadkii iyo maxaabiistii iyo wixii ayaa la kala garan waayay. Dhacdooyinka isu eg, saddex saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Somaliland waxaa ka badbaaday baan u malaynayaa Nuux Taani iyo adigu wax la mida generaaladii. Wixii kale meeshaan lagu hayaa, soo maha? Faysal iyo ku-xigeenkiisii iyo howlgeliyihii guud.
Wax la socda Faysal waa lahayaa.
Yaa iyo maya, howlgeliyihii guud, head of operationka ciidanka Somaliland oo reer Awdala waa la hayaa. Isaga kaa lama sheeg sheega moogta, waa miskiin.
Maxaa loo sheeg sheegi leeyahay?
Ya, ma garanayo niyo.
Hay, madaxii madaafiicda waa lahayaa.
Ha, cid uu xanuun ku hayo yaan jirin.
Hay, ma
Soo garan, Somalilandna kama maqna. Soo garan? Kuwana hadda beriis cun unbu meesha ula joogaa mooyaane waxba uma goynayo. Waana howlgeliyihii guud ee ciidanka Somaliland.
Soo Awdal ma?
Ha, hadde ma garanayo waxay saa ku timi.
Hay, marka Awdal baan dagaal ku jirno iyadaa sheeganaynin dee.
Maya, muxuu ku yimid meesha? Ree Awdal damba kama lahaba, kama maqna ree Awdal, ree Awdal kama maqna. Nin shaqo tegey buu ahaa, beriis doontay. Dee beriiskii baa meesha la galay iyaga, marka waxba hawl wax dhiba kuma hayo. Ayaga waxay u arkaan inuu ahaa daalim gar daran. Okay.
Maxaa isu eg baa tiri?
Si lamida marka saraakiishii ciidanka, taliyihii guud ee ciidanka koonfurta Israa'iil, maxaan ku idhahdaa, ciidanka lugta ninkii haystay waa la dilay.
Wuu dhintay.
Uu dhintay. Taliyihii ciidanka commandoska Israa'iil gacantaa lagu dhigay.
Waa kan la qabtay.
Waa kan la qabtay. Waxaa la yidhahdaa Nimrod Leon baa la yidhahdaa, Nimrod Leon baa la yidhahdaa. 2014-kii ninkii wacdaraha ku dhigay buu ahaa Falastiin, balaayada ku dhigay, hoogga iyo xambaariyey, hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay nimankan hadda qabanayo. Barnaamij dheer oo laga diyaariyey geesinimadiisii iyo maxaan ku idhahdaa wacdarihii uu dhigi jiray iyo wixii xilligaa laga diyaariyey, uu leeyahay mid baan usoo qabanaynaa uu ku hayo. Waa ciidanka kumaandoostu hayay, dalaayadahana ku booda ee kolba meel ku habsada yuu xukumayey.
Isagii baa la qabtay.
Isagii oo nool bay qabteen.
Surwaal la'aan qabay.
Oo ciidankiina ka carareen, sarwaal aan qabin oo qaawan ceebtiisa. Soo ma garan? Ilaahay markuu ku fadeexaynayo saad mooday ma aha.
Surwaalada lagala bixi.
Ha. Dee kaa waa la dilay, soo maaha? Kii lugta waa la dilay, kii kumaandoostana waa la qabtay, kii maxaan ku idhaha guddoomiyihii gobolka oo dhanna isna waa ku daayey, waa la dilay, barasaabkii. Xeryihii ciidamada, hub iyo saanad wixii Israa'iil ay lahayd ee koonfurta Israa'iil yaal oo dhanna waa lala wareegay. Ama iyagoo ha gubaan oo ha burburiyaan ama ha daayaan. Hubka dhigis caadiya, tabtii hubka looga dhigay Somaliland 25-kii Agost ayaa 7-dii Oktoobar Israa'iil hubka dhigis loogu sameeyey. Diyaaradii baa u badbaaday.
Laba hub ka dhigisood.
Waa laba hubka dhigisoodoo isku mid, yacni.
Sargaal hadduu dhintay, kuwan saraakiil hadda dhimatay oo qaab lamayna jirin, waxay dheer yihiin kuwan dhimashada saraakiisha labadaas dhimatay.
Laakiin Waa sax, Jaamacu, laakiin soo walaalo yar khalad uma muuqato?
Maya, khalad ma aha.
Inaan isbarbar dhigno Iyo dad iyo dad Soomaaliyeed.
Maya, khalad ma aha. Waa dhacdooyin, waa dhacdo. Maya, waa dhacdo. Fiiri, waa dhacdo, waa laba dhacdo wey, laba dhacdo wey. Dhacdo mataqaana? Waa dhacdo taariikheed iyo dhacdo taariikheed.
Hay. Marka taariikh way waxa laga
Cidna kuma xumaynayno, cidna weji kagama doonayno, laakiin waa laba dhacdo taariikheed. Taariikhdu hadday khadhaadhahayna waa la sheegayaa, hadday macaan tahayna waa la sheegayaa. Qaab taariikhi weeye waxaan u sheegayna ma aha qaab kale. Israa'iilna barbar dhigno waxa keenayana wax kale ma ahe, waa waxa ku dhacay Israa'iil oo la mida wixii ku dhacay Somaliland, wixii Gooja hadda ku dhacay unbaa koonfurta Israa'iil ku dhacay.
Unbaa kuwana ku Ay.
Haa. Waxay dheer yihiin kuwan aan kuu sheegay marka Israa'iiliyiintu. Miyaa aragtay diyaarado miigag ah, miigag iyo maxaan ku idhahdaa F-16 miidhan oo la jiidahayo, laamiga dhexdiisii la wado?
Wax kaloo jiidaya?
De waa la qixinayaa.
Waa maaladuuliyo.
Ya baa u kaala sheeg. Miig la qaxinayo, dhow la jiidayo.
Hay walaalo, maaladuuliyo soo ma duuli karto?
Ya haddee naf baan kugu aaminayna bahasha
Nafta kugu aamin inaad jiido.
Naftu waa xaaje xun tahay. Waa dad shacaba waxa jiidayaa, askar ma aha.
Kuwii duulin lahaa carar.
Kuwii duulin lahaa baa baxsaday, kuwii soomayna baxsan. Shacabkii baa marka garoomada diyaaradaha intay galeen, diyaaradihii meesha dagaalka ka aadi lahaayeen ayay soo xidhiidhiyeen.
Mucjisa ka dhacday.
Waxaad arkaysaa qaar waxaa la saaray tareelayaal baa la saaray. Dee baalashii miyaa laga guray? Baalashii lama goyn karo. Hadhow waxaa la rabaa meel inta la geenay lasoo kiciyo, soo maaha? Diyaaradda gantaaladii baa ku raran, wax walbaa ku raran. Dadku way duubayaan, moogta inkaar bay qabaan dadkan shacabka iyo kaamaradahan laab saalaxa wata uu la dul istaagayaan. Diyaaraddii gantaaladii baa ku raran, wax ka maqani ma jiraan. Darawalkii unbaa ka cararay. Maxaa la dhahaa kan caydhiya?
Pilotka.
Kan buubiya, haa, kuwii unbaa ka yaacay. Kuwiisoo kama yaacin, dadkii shacabka ahaa baa iska soo guryahooday geysanayaan.
Waaye.
Inay Falastiiniyiin yihiin xitaa kuwa xidhiidhsaday lama garan karo, sababtoo ah waa la isku
Maxaabiista xagee geeyeen nimankan ay qabteen?
Iyagaa la weydiin.
Sax wey.
Way qariyeen.
Way qariyeen.
Annagana haddee ma naqaano meelay geeyeen, laakiin meel walba waa uun Israa'iil way duqeynaysa. Israa'iil baaba duqeyn ku dilaysaba kuwa.
Kuwaas soo ma?
Ha.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.